Kolley qoladan Laascaanoodna xaq bay u leeyihiin inay Xamar hoos tagaan.
Sax.
Maadaama ay ogaadeen inay Hargeysaba Xamar hoos tagto.
Haa.
Dee mar hadday Hargeysaba Xamar hoos tagto, markaa maxaa iyaga loo tahriibinaya? Ma magaala magaalo tahriibisa?
May, may.
Dadku Xamar bay wada tegayaan. Aniga qudhaydaaba isla tuuladaydaa tirada Xamar baa laga xukumaa.
Sax.
War khayr baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsantahay.
Dagaalkuna waa socdaa kulli.
Waaya adeer, aad baad u mahadsantahay, maasha Allah. Ya waad aragtaan dee sug.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa idaacadda iyo dadka dhegaystayaasha iyo dadka ka hadlaya, dhammaantiin waa idin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Ninka odayga iyo ninkii ka horreeya Ciise aad baan u salaamayaa, waa idin wada salaamayaa. Horta Sultan, dee waad ogtahay wararka soo kordhay, boqorkii Daarood, Boqor Burhaan, inuu Laascaanood yimid. Si wanaagsan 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 wanaagsanna loogu soo dhaweeyey, isagoo weliba ugaasyo iyo boqorro iyo magaranaysaa malaaqyo iyo ummadii Ilaahay oo dhan wata.
Sax.
Caalamkana war wanaagsan buu sheegay hadalkiisa. Inaana meeshan argagixisa joogin, nabadgelyo tahay. Waa dee dadka muxtaramka kaa dunida ee la ixtiraamo, waa la ogyahay hadalkiisa.
Sax.
Waxaan u tusay qolada Soomaaliya dowladda ka ah in meeshani ay tahay maamul gaar ah oo uu taageersan yahay.
Sax.
Marka dowladda Soomaaliyeed waxay ku qasban tahay 100% in loogu magacaabo state.
Sax.
SSC state.
Sax.
Taasi waa qasab oo dee sida loogu soo dhaweeyey waa adiga arkay Muqdisho firdhiye.
Sax.
Waa adiga arkay oo dee qoladii berigii Dujuumiye Sablaale la geeyeyna sida uga xanaaqeen.
Sax.
Ninka Maareeye laydhaa.
Sax.
Abaartii Dabadheer baa Daarood baa abaartii Dabadheer ka badbaadiyey.
Sax.
Oo diyaarada ku soo guray. Oo Dujuumiye Sablaale dejiyey.
Sax.
Iyagoo sidaa u baktiyay oo kala lusho oo kala laadlaado, markaasay halkaa gabaya ka tiriyaan Hargeysa oo ay idhahdaan dadka tuuyo laga soo raraya tegaya Baar Dheere tudhaalo kama waxay rabaan inay talaashaan. Yaa tumaaladii gudowdii gobaa la isku tolay dad baktiyaya
Oo la noolaynayo. Oo la noolaynayo.
Oo la noolaynayo kuleeyahay tumaaladii gadoodiyo gobaa la isku tolaya.
Bal ka war.
Waxaanaa ka dhashay baktii lahaa berigaa inuu baktiyo, markaasuu kuleeyahay Maareeye guddoomiye degmaa sida loo soo dhaweeye ama caynabaa goosanaya.
Dee gooso muxuu isugu eeg? Adigu waxaana noqon, eeg abti, waxaana noqon inaan qof kale eedeeyo ta ila gudboon inaan qabsado, inuu wax qabsado oo Habar Jeclu meesha u fadhiya, Habar Jeclo wax u qabto ama wax u noqdo ayay ahayde. Inuu Dhulbahante aflagaadeey waa dhaqankii Habar Jecle iska wado.
Waxaad la yaabaysa wax sida qoraxda u cadoo caalamkii arkayo boqorkii ku dhawaaqay inay state tahay boqorkii Daarood. Annagana waa boqorka iyaga ila USB baanu nahay. USB Daarood baanu isla hayna.
Yahay.
Ya annagana isagaa noogu dhawaaqi doona insha Allah.
Sax.
Markaasay iminka waxay ka hadlayaan Hargeysa. Hadduu Ciise Maxamuud iminka halkaa Garoowe Puntland helin lahaa, Laascaanood inagamay tagteen. Waayo Ciise Maxamuud Faroole oo gabadh buu inaga qabaayo, inankiisaa gabadh inaga qabo. Miyaad aragtay qolo hoos ku ceesha oo hoosta dumarkun ku ceeshta?
Sax.
Ismaaciil Cumar Geelaa gabadh inaga qaba, halkan kale Cabdi Ile baa gabadh qaba. Wax naaga un tirsanaya miyaad aragtay?
Waa cajaayibe.
Ya.
Waxaad ka warantaa abti.
Markaa wax lala yaabo waar waxa weeyaan Soomaali ma kala maarmayso.
Waxaad ka warantaa, waxaad ka warantaa Yurub baad joogtaa.
Reer waliba wuu reerkani ha tashado reerkan.
War waxbaan ku War reerkani wuu tashaday. Yurub baad joogtay, qarniyaad joogtay Yurube, sidee sharciyada la ysaga qaaday? Bal noo sheeg. Inan yaroo Habar Jeclo Waraydaad la yidhahdaa iyo wuxuu ku leeyahay Daarood bay ashkateeyey, sharcigii baa layga qaaday. Jaamac dhegeyso, Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac i dhegeysadii, aan kuu dhameeya hadalkay, dhegeyso dee abti, ha dhegeyso, aan hadal kuu dhameeye. Maxamed Jaac Gaandi wadigii maqlayay, Yurub oo dhan buu maray intay ka tira leeg tahay. Waan weydiiyey, waa nin Habar Jeclaa kowdhe.
Wuxuu yidhi laba xaalaa lagaaga qaadaya: dacwadaadii aad sheegatay oo socon weyd oo been noqotay ayaa lagaala noqonaya, iyo waddankii aad joogto oo aad dembi ka gasho. Marka
Ha, haddaad dembi ka gasho adigoo weliba aan sharci lahayn, waa lagu mustaafurinayaaba. Laakiin adigoo sharci leh, waxa weeye dembiga aad gashay ugu weyn inaad qof disho, inaad nacam naf goyso.
Uunbaa lagaa jaraya.
War xawayaan baa lagaga qaadaya, xawayaana dishay baa lagaga qaadaya, iska daa dade, waa naf inaad goyso. Marka waxa weeye horta ninkan odayga ah maantay ugu daran tahay isaga dhibaatadii hore, ama been ha ahaato ama run ha ahaato, cidma ashkatayn karto. Oo haddii cidda ashkataynayo, dee ummadda gabooyaha ku wada dhiiban baa la ashkatayn lahaa oo kaa kalea la ashkatayn lahaa oo waxaas kama shaqayso dhulkan. Laakiin ninkan maanta waxaa caddayn u ah gobollada uu sheegtay inaanu ka iman, fiidiyooyada Hargeysa lagaga hadlayo, ee Burco lagaga hadlayo, ee loo mudaharaadayo ayaa iminka la arki doonaa oo la odhan doonaa halkan kamabaad iman. Midda kale waxaa lagu haystaa waa face mask, inuu intuu face mask gashado dadka caayo, barya culus, huwan iyagii baa qaawana oo la qaawiyey oo kabihii ka cararay oo dharkii ka cararay. Huwan iyo qaawan baan u kala bixiyey anigu.
Haye, may waa saxe.
Maryihii ka cararay.
Haye, sharci baan ku weydiinay. Waxaan ku nidhi sidee sharciga Yurub qofka looga qaadi karaa baan ku weydi.
Dee waa anigan kuu sheegaya, interview haddaad gasho oo interviewgaagaasi uu socon waayo oo lasoo ogaado, waxaad imida kale anagu beriyo 40 sano ka hor bay wax iyagu ahayne, laakiin kuwa dambe cajaladaa laga duubaa. Luuqadaadu luuqada aad sheeganaysa hadday noqon weydo, lagu ogolaan maayo. Haddii interviewgaagu beeni ay ku dhex jirto oo waxaad sheegaysaa aanu ahayna, waa negative waxaadu. Haddaad mar labaad isdhiibto ama waddan kale iska dhiibto, faraha lagaa soo qaaday, meel kale laga helo, waa lagaala noqonaya.
Waa Tabnigaa uu sheegay Maxamed Gandi.
Ha.
Markaa markaa ninkani waddan kale Ma maaskanaad sheegaysaa lagu haystaa mise farahaasaa soo baxay iyo interviewgiisiiba khaldamay?
Waayo dadkan waa dad ama Talyaaniga soo maraan.
Ile maas anuga shaarmaan soo xidhan karaa.
Maya, horta dee tan anigu ma hubo cid dacweyn karto oo odhan karaysaa waa sidaa iyo sidaas oo laga aqbalaya.
Waa adigu war adigu War adigu Sweden baad joogtaa Soomaali, ninkan Sweden buu joogaa dib.
Qaybta immigrationka waxay marayaan, maxkamad baa la marayaa, soo maad garan? Qof intuu socdo booliska intuu tago, qofkaasi halkaa kama iman ma odhan karayo.
Dee waa run.
Oo taasi waa been. Laakiin markaad public figure noqoto, wixii aad sheeganaysay ila detective baa jiro, nin walba qof baa loo sameeyey adduunyadan, qof iska socdo keligii ma jiro. Markuu qofku yimaado, detective baa loo sameeyaa ku daba socda, waxaad qabanaysid, meeshaad ka timid, masirdoonba maha sideeni, soo maad garan? Waayo Soomaaliya way jirayso, qofka soo waddanka yimaada ee ku cusub dad baa la daba dhigi jiray oo system adduunka iminka. Laakiin waxaa lagu ogaadaa xawaaladaha lacagta ay ka dirayaan, magacyada ay ku dirayaan, meesha ay ku dirayaan, waxaasoo dhan baa lala socdaa, soo maad garan?
Waay.
Iyo cajaladii oo lagaa duubay oo luuqadaadu matalan reer waqooyi tahay, aad sheegatay reer koonfureed, dabeedna dhowr turjubaan baa loo geeyaa. Marka sidaasaa lagu soo saaraya. Laakiin tan iminka public figure buu noqday, ciddan uu caayayo, ciddan uu la hadlayo, ciddan uu caawinayo, Somalilandtan uu ka hadlayo, waxaasoo dhan iyo wejigiisii oo uu been ka sheegay. Waayo isagii baa iminka dembi isku furaya, ta Hargeysa la isku geynayaa, loo mudaharaadayo. Horta ninkan anigu waxaan kuu sheegaya, ninkan waa mustaafuris. Hargeysuu ka degayaa. Been kuma sheegaya wallaahi. Waayo waddankan laftiisaan lagu aaminin, because war idaa TV wax laydhaa baan samaystay buu yidhi. Okay, TV-gan uu sheegaya ma registraysta, ma shaqeeyo, dowlad xayr buu ka qaataa, haddana been buu wejigiisii ka sheegay. Markaa qofku hadduu mar been sheego, warkan uu sheegay uu isku dhiibayna waa been. Taasaa lagu soo saaraya. Qofku hadduu mar been ku sheego, weligaa lama rumaysto, weligaa.
Sax. Markaa miyaan loo masaafurinaya meeshuu sheegtay?
May. Meesha laga rabaa loo mustaafurinaya, sawtan Hargeysa looga yeedhayo.
Meeshuu sheegtay May, ha looga yeedhe. Ninkani meeshuu sheegtay miyaan laga rogay ee ugu ashkatooday iyaga?
Hadduu Talyaaniga ka soo galay, miyaan Talyaaniga lagu masaafurinayn? Talyaaniguna meeshuu ka soo galay miyaanu ku masaafurinayn?
Inay musaafuriyaan waa laga yaabaa, taas waa suuragal. Halkuu ka soo galay horta ayay ku celinayaan hadduu sheegtay marka hore. Laakiin haddii farihiisa lagu hayo oo uu Talyaaniga fara ka yaalaan, Talyaanigaa lagu celinaya, waa runtaas.
Waka.
Talyaanigaa lagu celinaya, waayo haddii far halkaa uu iska dhiibay hore, anu waxaan moodaya inuu toos u yimid.
Imika abtiya, Maraykanka iyo Canadadan maaragtay way isu furan yihiin. Kowdhe, inaan annaga ah ayaa Maraykanku ka yimi, green cardkiibu intaanu markuu waxoogaa joogay yuu Canada usoo tallaabay. Markuu Canada usoo tallaabay, intuu Canada kusoo maqnaaba green cardkii usoo dhacay. Kana Canadana waxa usoo dhacay landigii oo uu iska shaqaystay, wuu guursaday, carruuruu dhalay. Isagoo saddex carruura, gabadhiina uur u leedahay, yaa labadii farood halkuu ka soo galay iyo Canadii ba isqabtay. Maraykankii uu ka soo galay iyo Canada u masaafuris. Maraykankuu joogaa imika, carruurtiisa reerkiisana halkana jooga.
Sultan, taa waxaa ka sii daran kuwa waddankan aanu joognana la joogay baa u guuray Ingiriiska. Iyagoo reera ay guureen.
Waa garta.
Dabeedna way isdhiibeen si ay laba sharci u qaataan bay reer, hadda waa reera isqabaa. Way isdhiibeen. Sharci baa la siiyey. Magacyo kale isku dhiibeen, carruur bay dhaleen, ma garanaysaa?
Haa.
Carruurtii ay dhaleen markay halkaa magacyo kale ku joogaan, haddana halkanay ku soo noqdeen si ay magacoodii kale u qaataan. Labadii carruurtii horena magac gooniya halkan ugu qoraa, carruurtii afartii hore wateen. Afar kale ku dhaleen xaggaasina magac gooniya. Iyagii baa la yidhi carruurtan mabaydaan dhalin oo laga qaaday. Sharciyadiina waa laga qaaday. Way wada wareerseen xabsiyada ku markay buuqaanna waa la xidhaa.
Bal ka war.
Jeelmajnuunkaa la geeya.
Waa garta.
Markaa dadka waxaad arkaysaa waa reer guuraayo, degdeg degdeg si aad lacag ugu heshaan bay meel iska dhiib, halkan carruur kaga qaado, waddankan kala tag, safar gal, mushkilad miidhan weeyaan oo adaa la yaabaya. Marka wallaahi 40 sano halkaan ka hor nimid baanu joognaayoo dadka meeshoo dhan baana taqaana, carruurtii halkan ku kortay baana taqaana. 10 jir iyagoo abaa 40 jirkuna salaama iyo 50 jirku.
Waa garta.
Soo maad garan? Laakiin dadkani waa dad aad la yaabay, sidoo waxaa lagu odhanaya halkaasa shaqa jirta, way u guurayaan. Halkaasaa lacag badan jirta, way u guurayaan. Halkaasaa roob ka daay, way guurayaan. Waa ummad wareersan. Wax alla waxa u yimaadeen ma garanayaan.
Maya, mar haddii haddana adigu Sweden, abti, Sweden baad joogtaa, soo maaha?
Haa, aduu.
Ninkanina Sweden buu joogaa dee.
Anu isagu Sweden buu joogaa, laakiin anu Holland baa joogaa, Holland baa
Waa run, Holland waa runta, waa runta, laba tallaaba isu jirta.
Anigu Holland baa deganahay dee. Meeshana waxaan imid 40 sano ka hor, waa iska joogaa, meelaan u socdo walaa Soomaaliya walaa meel kale ma jirto. Anu sidaa loo madaxdii baa ka soo yaacay Soomaaliya. Madaxweynihii Riyaala ka soo cararay oo Baris iska degay, Siiraaya ka cararay iska degay halkaa Dubay, waxaa ka cararay Sheekh Shariif, wuxuu degay meesha la yidhaahdo Uganda, Musabixi Jabuuti. Waa meeshan meel lagu noolaanayo maaha, waa meel laga shaqaysto, masaakiinta waxooda la cuno.
Maasha Allah.
Marka anigu meesha horta umaba socdo, waddankaasi Soomaaliya la ydhaa.
Ma sharcigaas umbaan Sharcigaa Yurub un baanu ku weydiinayna.
Umaba socdo.
Waayo eeg wax abti, reasonkan ku weydiinaynaa waxa weeye, Eeg.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, dhegeysto imika arrimahan yarkaasi isagu haddii Talyaaniga lagu celiyana waa Talyaanigu wuxuu ka yeelo, laakiin haddii dad iminka Hargeysa looga yeedhayo fideoyada la geeyo, toos baa halkaa looga diraya, waayo beenaale weyn weeyaan. Mar haddaad weji kale intaad soo samaysatay dadka halkaa ka aflagaadayso, taasaaba beena.
Maya, abti, Abti, eeg, anigaygan kula hadlaya Habar Jeclaya, Habar Awal way ashkateeyeenoo waa lagu qoslay dee, waa la turjumay waxaan ka hadlaya imika, soo ma ogid? Markaa eeg, waxa eeg waddanka mar haddaad eeg war dee may dhegeyso, waddanka haddaadan dembi ka gelin, dembi oo waxaad doonto aad ku hadasho oo aadan dembi ka gelin. Iminka haddaan dembi galo, waxa ii imanaya kuwa sitida bilayska dee. Aniga immigrationna ii iman maayo, raashiyaanna ii iman maayo. Kuwaasi Dembiga ay igu soo qaadaan, dembiga igu imanayaana waxa weeye anoo dembi dee faraa kula jira. Maanta oo dhan prime ministerkan laga kacaaya onaya waa bastard, bastard dhalay. Cid ii imanaysaa ma jirto.
Dee haa abti, waxa weeyaan
Waxaana is eeg inaynu ma eeg eeg, wax kalaa laysku hayaa. Qofaan waxaanu kugu samayn in laga sameeyo maaha. Haddaad colaadda wax kastaba ka baadha, ka warran, waa la ashkateeye, waa la ashkateeye, taanu ka xanaaqayna aanu leenahay ma jirto. Waa taa wax kasta oo haddaad ka baadho wax kastaba colaadad isku dirida oo reera isku dhufashaa, dee waa lagu ceeboobaya. Oo aynu gallo Yurub baa laga ashkateeyey. Dee bal imika Daarood iyo Saaqoo dham hay ashkateeyeen, ha laga saaro taas.
Dee lagaamaba saari karo. Adigu wax wanaagsan baad ummadda u wadaa.